Warbaahinta dalka Iiraan ayaa xaqiijisay aqritaankii geerida madaxweynihii dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi, oo shalay isaga iyo saraakiil kale ay diyaarad helikobtari kula dhacday dhul buuraleeya welibana dhir ah oo ku yaala waddankaasi Iiraan. Wararka ka soo baxaya magaalada Tehraan waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha iyo ragga la socday oo uu ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda iyo weliba guddoomiyihii gobolka bariga Azerbaijan in diyaaradooda helikobterta ahi ay ku dhacday dhul buuraleeya, islamarkaasina dhirtu ay ku badan tahay, iyadoo hawadu ay aada u xumayd oo ceryaamo iyo roobab iyo dabayle ay jireen. Madaxweyne Ibrahim Raisi waxa uu ka soo laabtay shilku intaanay uu dhicin dalkay ood wadaagta yihiin Azerbaijan, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Ilham Aliyef oo ay ka wada qayb galeen barnaamij lagu xuseeyey biyo xireen u dhexeeya labada dhinac oo ay ka wada shaqeeyeen. Saddex helikobter ayaa isdaba socotay markii laga soo laabtay dhinaca Azerbaijan oo loo soo laabtay dhinaca dalka Iiraan, iyadoo hawadu ay aada u xumayd. Labadii kale ee diyaaradaha qumaatiga u kacay helikobteriska wasiirada iyo saraakiisha kale ay saaraayeen si nabdoon ayay ku soo degeen, laakiin diyaaraddan qumaatiga u kacday helikobterta ee madaxweynaha iyo ragga kala waday waxaa ku adkaaday dhinaca degitaanka, taasina waxa ay keentay inay ku dhacdo dhul buuraleeya oo dhirtu ay ku badan tahay, dhammaanteedna ay gubato. Ilaa Axaddii habeennimadii Isniinta soo galaysay baaritaan xoog leh ayaa la waday oo ay markaa garwadaan ka ahaayeen Laanqeyrta Cas ee waddankaasi Iiraan. Waxaa la xaqiijiyey markii la tegay halkii ay ku dhacday kuna gubatay in madaxweyne Ibrahim Raisi, madaxweynihii dalka Iiraan oo 63 jir ah, wasiirkii arrimaha dibadda oo magaciisu ahaa Xuseen Amiir Cabdulhayaan iyo guddoomiyihii East Azerbaijan gobolka lagu magacaabo oo Maalik lagu magacaabi jiray iyo wakiilka hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ee gobolkaasi Ayatullah Maxamed Cali Al Hashim iyo rag kale ay halkaa ay ku geeriyoodeen. Dadka kale ee iyagu sida nabdoon ku soo laabtay ee la socday dayuuradaha kale waxaa ka mid ahaa wasiirada dhinaca tamarta iyo weliba dhinaca guryeynta iyo weliba isgaarsiinta. Waxaa wararku ay sheegayaan in sabab looga dhigay ceeryaamo xoog leh, dabayl iyo roobab in ay keentay diyaaraddaas ka mid ah kuwa qumaatiga u kacee madaxweyne Ibrahim Raisi uu ku geeriyooday in ay sabab u ahayd arrinta dhinaca hawada. Ibrahim Raisi wuxuu madaxweyne ka noqday dalka Iiraan 2021, waxaana uu ahaa nin dalkiisa usoo halgamay kana mida ragga sida aadkaa diinta u bartay magaalada Tehraan. Xaruntana waxa uu ugu horreyntii yimid 1985-tii. Qaybta cadaaladda ee dalkaasi Iiraan ayuu madax ka noqday, islamarkaasina 2017 waxa uu u tartamay tartanka madaxtinimada, laakiin waa laga guulaystay oo waxaa ka guulaystay madaxweynihii ka horreeyey Rohani. Laakiin markii uu guulaystay waxa uu ahaa nin ka muuqday marka la fiiriyo nidaamka iyo hoggaanka sare ee dalka Iiraan oo ah nin go'aan adkaa. Waxaa loo arkayey inuu ahaa nin isu diyaarinayay haddii uu sii noolaan lahaa doorashada sanadka soo socota ee madaxtinimada dalka Iiraan, iyadoo weliba dhinaca kalena la saadaalinayay inuu ahaa ninka bedeli lahaa hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Tacsiya ayay dhigayaan wayna ducaynayaan dhammaan dadka reer Iiraan, kuwa gudaha iyo dibadda jooga. Waxaa lagu xusuusanayaa inuu ahaa nin aad ula halgamay madaxweynihii waddanka Siiriya Bashaar al Asad markii dagaalka xooggale lagula jiray. Waxa uu ahaa ninka u dhaartay una sheegay dowladda Israa'iil in ay ka aarsan doonaan markii ay weerareen qunsuliyadoodii ku tiilay magaalada Dimishiq, taasoo weliba uu hambaliyeeyey markii 300 ee daroonnada iyo gantaalada lagu riday dalkaasi Israa'iil, oo madaxweynaha hore ee geeriyooday Ibrahim Raisi uu ku tilmaamay tallaabo ku habboon oo lagu ciqaabayay sahyuuniyadda. Iiraan waxa ay tahay dalka isagu taageera kooxo kala duwan oo ka jira gobolka, gaar ahaan waddamada Ciraaq, Lubnaan, Siiriya iyo weliba waddankaasi Yeman.